Waxa qabriga ka qabisay.
Sheeg hadda ku ranta.
Soo fiirisaan, soo dheh. Qabriga waxaad ka qabaysay sheeg adeer. Beriga waxaad ku faka kartaa waxaad qabriga ku sheegaysay adoo sheega ku faka kartaa.
Qul huwa laan akhriyaanba ku irigaarka.
Qul huwala laguma akriyo qabri, qul huwala laguma akriyo. Waxa aad qabaysay sheeg.
Hayaba.
Haye, sheeg waxaad qabaysay.
Yamaadho waxaan kaloo
Beriga waxaad ku faka kartaa inaad sheegto waxaad qabaysay.
Waxaan kaloo qabaa igaarkay.
Hala qalo, hala qalo, hala qalo, hala qalo, hala qalo. Ha beriga qabta, qala.
Allahu akbar.
Qala, qala.
Sikay qalab maadhiskay hadaad Maadhiskay soo rabtiin.
Qalw qalax lagu qalwe. Hadda sheeg.
Sheeg waxaad
Waxaad miido, waxaad maanta salax miido. Sheeg ma.
Salaax maadho.
Sheeg hadda.
Gacanteeda waa taas.
Halkan waa qabrigii la caabudayey.
Odaygan waayeelka ee aad arkaysaan wax uusan samaynin yaa waxaa laleeyahay waa samaysay, ilaa wa ilaa qiro oo sheeg waa sameeyey dheh. Adduunka mogta waxaa kugu daran dembi aadan gelin oo beri aad ka tahay, aadna og tahay in lagu yidhaha waad gashay sheego. Waan waxyaabaha ay sirdoonka adduunku dadka ay qabtaan ay ku khasbaan. Dembi aadan gelin oo shaqo aada ku lahayn yaa lagu leeyahay waad gashay, annagaa og, sheego. Hadda odaygan suu asaga afkiisa uu ka qiranayo, wuxuu yidhi wadadan marayay, anigoo waddada marayo yaan qabriga meeshan ku yaala arkay, waan ku laabtay, waan fadhiistay, qul huwallaan ku akhriyey. Markaan qulhuwallii ku akhriyey aan soo kacayna waad ila kulanteen. Nimankuna waxay leeyihiin maya, saas maahan ee qabrigooda caabudaysay, ee sheeg waxaa sirta ka dambaysa, sheeg, waan ku dilaynaa haddii kala sheeg. Asaga wuxuu yidhi waa idili kartaan, laakiin aniga wax aan sameeyey inaba ha yaraatee ma jirin, aan ka haynaan qabrigan u imaaday, isla markaana aan ku akhriyey aayado qur'aana, aan iskaga tegey. Shareecadeennana arrintaas way qabtaa oo Sheekh Xasaan oo hadda nimankaas hadda ninka qabtay mataqaanaa ku fikir ahaan ku dhow marka aragto muxaadarooyinkiisa iyo qaabka mataqaanaa uu ula tacaamulo, markuu akhrinayo muxuu Riyaad Saalixiinki, wuxuu ku sheegay in qabriga qur'aan loo akhrin karo, meydka dhintay in qur'aan loo akhrin karo. Culammada waaweynna way qabtaa, kuwa qaar diidayna way jiraan. Marka sideedaba dacwada diinta ah markii la fiidinayo, qof kasta iyo meeshaad ugu tagtay iyo mataqaanaa way kala duwan tahay. Waa dhaweyd baa waxaa noo yimid sheekh caalima oo Itoobiya kasoo jeedo, wuxuu ka tirsan yahay Majlis Lacalaha Itoobiya. Wuxuu yimid Nairobi, wuxuu rabay markaa in markas weyn oo diini ah in laga dhiso Jigjiga, oo halkaa mataqaanaa dhalinyarada lagu tacliimiyo oo lagu bara diinta. Wuxuu yidhi Itoobiya markii la joogo iyo markii meelaha kale la joogo baash way kala duwan tahay. Itoobiya qaybo badan waxaa jiro dadka inaysan tukanba, habeeni maalin qaad loo fadhiyo, dumarkii ragga isku dhex jiraan meelaha qaar. Marka dadkii qaar ee qubuurta ay mataqaana dul fadhiyaan oo dawaafayaan. Markii xagga aad tagto, haddaad ka bilowdo ka kaca qubuurtan iyo dagaal ku bilowdo, dee suurtagal maahano. Marka ayada dadkan muddo ay waxaan soo wadeynay sidii waxaan looga soo waxeyn lahaa oo loo dhihi lahaa war waxaan qabrigan dulfadhigiisa waxaa idiin sheegi maaye, qabriga u duceeye ka taga, qabri la dawaafana ma jirtay, kacbada la dawaafaa. Dacwadaas usluubtaasi loo mari lahaa iyo tan kale dadkan kale wax bartay qaabka loola khitaabayo way kala duwan yihiin. Waayo adi laftaada maanta markii nin wax bartay oo aqoon-yahani aad la hadlayso iyo markaad la hadlayso qof aan weligii aqoon aan soo arag oo xiranba isaga dhanba, qaabka loola hadlayo aad bay u kala duwan tahay. Waxay ku kala duwan tahay ninkan aqoontiisa hagaysay, marka aqoontiisa wax ka turjumayo aad u sheegi kartaa, laakiin ninkan kale uu ka duwan yahay isna. Marka jaahilnimadan iyo waxa marka meel fog baa kaga soo bilaabay baasha. Kow, marka u horeyso soo amar ama far in salaada la oogo, soon uu jiro, xaj uu jiro, arkaanul islaamti soo baro marka hore. Kadib markaa wixii kale qayb qayb oga soo dhaadhici.
Laakiin marka u horreysa daa weerar ah ku qaada, sida hadda odaygan lagu sameeyo kale, la yiraahdo qabrigaad caabudaysay waan ku dilinaa, dee taa islugu dacba qayb kama aha, waa xoog sheegasho iyo in aniga aan kaa awood badanahay, saan doonana aan kaa yeelayo. Taas waa cad wey. Marka taas ma noqon karto in qofkaas waxaa dhici kartaba iska badaaba, waxaa dhici kartaba in diintaas kaga carara. Nin baa maalin ka sheekeynayay ee hadda Christian wuu gaaloobay, Ilaaha soo hanuuniyo. Wuxuu yidhi anigu waxa igu xumbaaray inaan ka baxa diinta Islaamka waxaa ka mid ah caatifad iyo weliba macallinka dugsiga habkuu ila dhaqmay. Waxaan xasuustaa uu dhahay intii mataqana macallinka aanan waxba sameynin intuu i qabto yuu ul wuxuu iga badinaysaan caadihayn, korkeygo dhan baa mataqana dhiigdhiigaya. Annaguna Soomaali markaan nahay dhaqan baynu ulahayn u leenahayna in ardayda macallinka uu garaaco, laakiin ninkan qurbu ku dhashay, dhaqacelin baa loo keenay, macallinkana dubka ka qaada ulsu ugu waday. Ninkan markii uu noqday, marka noqoshadiisaas wuxuu mataqaanaa haystay in Islaamku uu yahay dad xun, Islaamku inay tahay diin xun oon la geli karin oo dadka ku jira xitaa mataqana saan ay u ciqaabayso. Ilmahaas wuxuu u baahnaa dhaqan celin loo keenay in maskaxdiisa aad mataqaana la dagaasho oo wax badan ka guuxay aad ka dhegaysata aadna ka saarta. Laakiin markii uu su-aal ku weydiiyo ama aad ka garaacdo, dee waxay keeni markaa inuu qofkii diinta ka fogaado, ka cararo. Hadda aabbahan waa yeelka dhici karta in mataqaanaa uu arrintan ay caadi u tahay xaggiisa, weligii wax mataqaanaa jac ka dhah uusan arag. Laakiin markaa u tagtayba aad hanjabaad iyo baaka aad ku waxaysay, muxuu aamini marka? Dee wax khaldan buu mataqaanaa aaminaya, ninkastan wuu ogyahay. Marka waxaan uga gol leeyahay asluubu dacwa waxay leedahay asluub iyo waddo iyo nidaam loo fuliyo dacwada ayay leedahay. Laakiin markii qof aan u qalmin gacanta loo geliyo, dee sidan oo kale wax ka daran yaa dhacayo. Waayadii 2007-dii, 2006-dii markay maxaakiim soo baxeen, kow maxay ka bilaabeen qubuurta iyo mataqaana in dadki ay culammadii hore u dhintay inay soo faaqaan, ay dhahaan waa la caabuday, bannaanka la keeno. Dee waxaa arday baa ka dhacay oo isku horimaad muslimiinta dhexdooda ah gab la iska dhigay. Haddii markaa iyada ah qaab ka bedelan taas ay isticmaali lahaayeen, wax badan baa uu qabsoomi lahaa. Maxay dhashay marka? In Shabaab imaadaan, dhalinyartii la aafeeyo oo dadkii la laayo oo qaraxyaha bataan oo xaaladdu mataqaana ay hallowdo oo meesha hadda ay taagan tahay ay tagto iyo imaata. Marka taasay dhashay. Marka taana waxaa kow ka ahaa Shariif iyo Xasan Daahir Aweys yaa dhalay, iyagaa mataqaanaa keenay. Haddii marka hore waddo sax ah iyo nidaam kuman la iman lahaa, wax badan baa mataqaanaa qabsoomi lahaa. Laakiin waxay noqotay un laablakac iyo dil iyo qac iyo qayli iyo baaki ayay noqotay. Marka muuqaalkan aad baa uga naxay markaan arkay odaygan waayeelka iyo silaca loo geliyo. Adiga laftaada waxaa filayaa wax badan aad ka bogatay. Waa mahadsantihiin muuqaal sheegaa saxabtin la wadaagay.